Hadda ayaynu xiriga ka jaraynaa online doctor booking.
Bismillah.
Waa xafladda daahfurka online doctor booking oo uu soo kordhiyay isbitaalka faca weyn ee Aadan Cabdulle Hospital. Barnaamijkan la magac baxay online doctor booking oo ah kii ugu horeeyay ee laga hirgeliyay dalka Soomaaliya ayaa waxaa sameeyay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah. Waxaana isbitaalkan uu noqday isbitaalkii ugu horeeyay ee macaamiishiisa usoo kordhiyay barnaamijkan. Waxa uu app-kan uu kaa saacidayaa in adigoon imaan xarumaha isbitaalka aad lambarka dhakhtarka si online aad u jaran karto. Munaasabadan lagu xarig jarayay online doctor booking ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxda isbitaalka, mas'uuliyiin ka kala socday isbitaalada dalka ka jira, aqoon-yahano, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casuumay. Waxaana dhammaan dadkii ka qayb galay munaasabadaasi ay si weyn u bogaadiyeen maamulka isbitaalkaasi oo soo kordhiyay adeeg baahi badan loo qabay. Ugu horeyntii waxaa halkaasi si wadajir uga hadlay Professor Cusmaan oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalkaasi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee qeybta caafimaadka ee Aadan Cabdulle Hospital, Maxamuud Sheekh Saahid, iyagoo ka warbixiyay muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan ay soo kordhiyeen.
Caawa waxaan daahfuraynaa program cusub oo Aadan Cabdulle Hospital uu kusoo zaa-idiyey howlihiisii uu qaban jiray, siiba casriyeynta bukaanka ballamadiisa. Hadafka ugu weyn oo laga leeyahay inay tahay waxay tahay in bukaanka loo fududeeyo markuu ballanka weydiisanayo takhtarka, markuu imaanayo, intuu subaxdii salaadii iyo soo kallihi lahaa isagoo gurigiisa jooga inuu ballan samaysan karo, saacadduu rabana uu ku dar sheegi karo, saacaddaasaan rabaa inaan imaado. Marka arrintaas waxay noo masaabaxaysaa bukaankii inuu meeshii yidhaahdo waa ku jectaday maanta, intaas saacadooda iga dhuntay. Marka waqtigu asaga diyaar u yahay inuu soo sheego, uu ku soo dhigo iyo ballanka inuu soo samaysto.
Qeybtii technology-ga iyo IT-da ayaan aragtaa inaan yani daafurkeeda sameynayno, oon rabno bukaanka inaan u raaxayno ballantiisii uu isagoo shaqo iskale isku gurigiisa kasoo ballansado, saacadduu rabana uu ballansado, saacadduu rabana uu yimaado, bookingkiina uu ku jiro. Tanna waa dabcan in wax lagaga dayan karo waay, isbitaallada kalena ay nagaga dayanayaan insha Allahu tacaala. Maxaa jira, intaan annaga tibiga hormarinaynay, technology-ga iyo IT-na iyadana waa hormaraysay. Meel walbana, sector walbana waddanka saas u horumaraya. Marka waddanka inuu burbursan yahay micno ma sameynayso keliya, maxaa waaye xagga siyaasadda un waaye ma oge, laakiin cilmigii waa socdaa.
Injineer Yalaxow oo ah agaasimaha Himila Solutions oo ah shirkadda soo diyaarisay barnaamijkan ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan, islamarkaana waxa uu hambaliyey isbitaalkan oo noqday isbitaalkii ugu horeeyay ee laga hirgeliyo.
Maanta waxaan u taagannahay oo aan u joognaa sanadka 2021 inaan kusoo kordhinay isbitaalada macaamiisheena ah, oo ugu horeeya isbitaalka maanta halkan xafladdan noo daadihinayo oo noo qabtay, Aadan Cabdulle Hospital, in lambarka bukaanka ama qofka bukaanka ah oo lambarkiisa ka jaran karo isagoo gurigiisa joogo ama goobtiisa shaqo, taasoo maxaa la yidhahdaa runtii culays badan ka dejisay dadka bukaanada ah.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi si wadajir uga hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee dowladda Soomaaliya, Basma Caamir Shakeeto oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, iyo Professor Maxamed Abuukar Dalxa, waxaana dhammaan ay bogaadiyeen isbitaalkan uu soo kordhiyey online doctor booking.
Runtii waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee caawa halkan lagu dahfurahayo Aadan Cadde ama Aadan Cabdulle Hosbitaal uu maanta ama caawa uu halkan ku soo bandhigay ummadda Soomaaliyeed, uu ugu bishaaraynahayo inuu u soo kordhiyo adeeg online ah oo qofku uu kaga maarmahayo culayskii iyo inuu kharash iyo wakhti uu lumiyo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haddana maanta la taagan yahay xaalad kaloo adag oo ah cudurka COVID-19. Aad dareemi kartiin saameynta badaneed adduunka uu u geystay iyo dalkeenna hooyo, in maanta dadkii Soomaaliyeed sida lagu kala badbaadin lahaa xaalad system ah lagu diiwaangeliyo dhakhtarkaagii aad u baahan tahay adigoo gurigaaga joogtid, wax walbo Ay ka muhiimsan tahay caafimaadka ay kusoo kordhiyeen. Waan ugu mahad celinaynaa dhammaan isbitaalka Aadan Cadde mas-uuliyiintiisii iyo dhaqaatiirtiisii iyo shaqaalihiisaba siday diyaar ugu yihiin inay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed.
Annaga wax kale idima dhehayno. Kolleybu taariikhda waddankan meeshuu ka soo bilowday iyo meeshuu maanta joogo, dad har iyo habeen inay horay u sii socdo sii jecel iyo dad haddana in gadaal loo sii celiyo jecel, labadaba Soomaaliya maanta waa laga helayaa. Laakiin maanta waxaa ka sii badan inta iimaanka qabta, aaminsan dalkooda, maalin walbana inay ayaga waxay haystaan inay keenaan, aqoontoodana inay waddanka aanan ka bakhiilin u taagan, sida isbitaalladan ku dayashada leh ee aan caawa martida aan u nahay halkan, Isbitaal Aadan Cabdulle Cismaan, madaxweynaheennii ugu horreeyey dalka ee Soomaaliya, ee magaciisa markii la sheego qof kastoo Soomaaliya uu u istaagayo intaanba isbitaalka iman magaca keliya.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.